Catooshow, leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Midii inta fadhiisatay leedahay, asxaabbay raalli ahaada. War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. War aaba gabadhaa aabaheed aawo, gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda waxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha ha la qabto. War Cariifay ummadda ha laga qabto. Durdur Media waxyaabahay bulshada qaladka ay ka galeen rabaa inaan ii tiriyo maanta.
Cariifi lama dhehe, maslaxa la maslaxo. Sheekhow, waa ku saxo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, mar kale anada video soo dhawaada. Haddii aad taaq cusub nagu soo bir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garee si muuqaalka u baaho. 100,000 bisha June insha Allah waxaan rabnaa inaan xirno. May hadda bartamaheeda baa ku jirnaa, 8-deeda June. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilahay nafta nabad nagu gaarsiiyo in 100,000 aan xirno. Marka fadhigaa laga kaco, waxaa naga dhiman keliya 14,000. Marka halis muujiya insha Allah. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Sheekh Shantaay is back. Sheekh Shantaay oo maalmo kooban ciid ku maqnaa oo soo ciideysanaya, micnaha waa soo laabtay. Markii uu soo laabtay, durbadiiba garbaashow lasoo laabtay. Sheekh Shantaay ayaa kabaha la dulmaray Catoosh Yare iyo weliba xaaskiisa, isagoo leh waa caruur ya aqli dhiman, aqli dhiman waaye. Sidoo kale wuxuu garbaashay ninkii Xastoob ahaa. Shantaay is back. Anagoo ku haystaa garbaashkiisa iyo mikrofoonkiisa oo 10-ka mitir ah waa ku haystaa. Bal Shantaay muxuu leeyahay? Asla daawano muuqaalka Shantaay oo xitaa ay ka xanaaqeen Catoosh iyo xaaskiisa oo ayagna soo jawaabay. Muuqaalka kiisa xiga kaasna kala soco, maadaama hal muuqaal aan kusoo koobi karin. Haddaba Shantaay waxa uu leeyahay waxa ay sameynayaan ficilada Catoosh Yare xaaskiisa waxaa ka dambeeya ayuu leeyahay oo gadaal kasoo riixayo ninkii Xastoob ahaa. Wuxuuna leeyahay waxaanoo kale waa jahli, wax maysa soo baranin. Garbaashkiisa waa taqaaniin Shantaay, anaa waa ku haystaa horta markuu wax jafaayo, ana laakiin u jafir aniga ashis kama fici karo. Okay, Shantaay bal asla daawano muxuu ka dhahay Catoosh Yare xaaskiisa.
A few moments later.
War Catoosha dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid a? Maalin hore gabar muslimada uu ka waalaayay, markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. War anshaxumadiisa fiir, Ilahay nigu dhaariyay ninkaa.
Hortaa been maa, Catoosh Yare gabdhaha uu ka waalaa isagoo dhahaa gabadha ugu shidan Muqdisho, waaw, way socotaa, wax kale. Horta taa sheekh waa ku raacsanaa, waa arka sheekhow maanta isku mowqif noqono, ku soco.
War Catoosha dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid a? Maalin hore gabar muslimada uu ka waalaayay, markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. War anshaxumadiisa fiiriya, Ilahay nigu dhaariyay ninkaa. War Ilahay nigu dhaariyay fiiriya wadaadka hadlaaya ma aragteen? War aniga waxaan rabaa inaad diinta iyo dhaqanka ilaashataan aan rabaa, wax kalena igama rabo. Wallaahi uma wallaahi inaana shilin iga rabin, shilin shilin igama rabo. Laakiin waxaan rabaa bulsho muslima oo sidii Allahu rabbulcaalamiin amray inay u noolaato inaa u noolaataan aan doonaya. War dhaqankiina yaa lagu soo duulay, war diintiina yaa lagu soo duulay, waddankan gacmo fara badan baa kusoo duulay. Way dhaqaaqday, way soconaysaa, gabadha ugu buuran baraha bulshada.
Laakiin waxaa la yaabanaa sheekha ereyada oo isticmaalaya waa ereyada Catoosh oo saxa. Way dhaqaaqday, way socotaa, gabadhaan waa gabadha ugu shidan Muqdisho. Waa aragteen dabcan ereyada oo isticmaalo waay.
War Ilahay nigu dhaaray fiiri, yaa yidhi kiilowaadkeedii iyo cayilkeeda sheeg, yaa yidhi? Waxaasoo dhan Xasan Toobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa dariishadu intuu isku qariyo uu leeyahay Canto baasha kala kici, Catosh baasha kala kici.
Kulaha waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Xastoob, dirishada isku qarina. Markaasuu leeyahay Catoosho baasha kala kici, aniga waxaanoo kale masoo geli kare. Waa nin musiibo leeyahay Xastoob, waa musiibo. Shantaayo adiga Xastoob uu dagaalanka dhex qarxaay, haye ku soco.
War Xasan Toobow, Ilaahay ka cabso. War saan xoolo looma raadiyo, war saan xoolo looma raadiyo, magacna looma raadiyo. In la kaftamo shareecadu ma ogashahay? Ha, Anigu dadka waa la kaftamaa, waa la ciyaaraa, soo ma jeedi? Inaad xaaskaaga, caruurtaada, dadka baahida gaarka qabo inaad meel qurux badan aad tagtaan, ya ama Dayniile ama Daarusalaam oo kale, ee aad ilmahaaga iyo xaaskaaga wakti la qaadato, shareecadu way ogoshahay. Catooshow, leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Media inta fadhiisatay leedahay, asxaabbay raalli ahaada. War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro.
Sheekha markaan maslaxii Catoosh toosa u galay, leefis u galaysaa kulahaa, "Catooshow, ha idilin, dad baa idaawanaya, dadkay kuu jeedaan." Ya allow, Sheekh Shanta iyona soo garbaash, walaa garbaashkiisa waa culusyaa, intaa yar igu celib waa ka helabe.
Catooshow, leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Media inta fadhiisatay leedahay, asxaabbay raalli ahaada. War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. Waraaba gabadhaa aabaheed aawo, gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qaba, magaceeda waxuu ahay?
Cariife ah kulaha, gabadha Cariife la dhaho Catoosh uu qabo akaasaxo maslaxa la dhaha.
Cariifey, war gabadha Cariifey la yidhahdo maslax uu qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto.
Cariife lama dhehe, maslaxa la dhahaa, maslaxo sheekhow waa ku saxo.
War Cariifey ummadda ha laga qabto. Durdur Media waxyaabahay bulshada qaladka ay ka galeen rabaa inaan ii tiriyo maanta. Haweenka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro ee diinta Islaamka jecela rabaa inay kasoo hadlaan. Yaa Durdur Media yaa ugu horeeyey nin raga inuu toddoba digo?
Dabcan sheekha markaan shiishka waxa uu saaray ambay u saaran tahay Durdur Media. Hayaay haye.
Ama saddex uu digo. 22 sano ayaan reer leeyahay. Ina Xaaji Ibraahim Cali Wehliye ayaa waxay dhihi jirtay meel heblaan aadi, saddexaan rabaa, toddobaa laysoo digay, lacagaan rabaa. Weligay maanan arag nin digaayo toddobo, weligay nin toddoba digaayo ma arag. Durdur Media waxayna bareen, ma maqlay sheekh? Waxaa dhacday Durdur Media gabadhii aabbaheed oo ducadii loo ducaynayay joogo ayay horta waxay ku qabteen camero. Waxaan rabaa Xasan Toob dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo uu gafaa rabaa inaan mid niigu tilmaamo.
Okay guys, Sheekh Shantaay isbaag durbadii garbaashkiisii ugu horreeyay wuxuu ku bilaabay labada lamaane ee maalmaha isdagaashanaa, Maslaxo iyo Catoosh Yare, iyo weliba Xastoob uu ku tilmaamo musiibo. Isla markaasna wuxuu sheegay Xastoob wax walba inuu isaga albaab gadaashiisa uu ka hagaayo. Sidoo kale Catoosh Yare iyo xaaskiisa waa soo jawaabeen. Muuqaalkan kiisa xiga kala soco. Bal adiga ra'yigaaga, Shantaay weyga oo ku jafay Catoosh Yare iyo xaaskiisa Xastoob ma wey saxan baa?